Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararka caawa ugu waaweyn dunida. Waxaynu eegi doonaa marka hore socdaalka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku marayay markaas Bariga Dhexe oo Sacuudiga iyo weliba maanta oo uu Masar tegay. Waa maxay waxa laga hadlayo ee muhiimadda u leh Erdogan iyo wadamadan? Waxaynu kaloo eegi doonaa qeybaha dambe wiilkii Khadaafi, Sayful Islaam, ee la dilay iyo cidda ka dambaysa, xilli hore cafis loogugu fidiyey. Ictiraafkii Somaliland oo mar kale madaxweyne Erdogan uu si bareer oo cad ugaga hor yimid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma isku hayn karaa Etoobiya iyo Masar? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Barnaamijkan daawadayaal waxaa soo saaray iswiilkiisii dubarday wariyaha rugcadaaga ee Sahra Cabdi Axmed oo la-aanteeda u bixi lahay. Saare, aad baan kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsantahay, adiguna sidoo kaleeto. Bal ugu horreyntii haddii aan ka hadalno, waa sidaasi aad sheegtaye, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah nin saameyn weyn leh, nin aad og tahay in ciidamo xoogan uu leeyahay, awood dhaqaale, awood ciidan, wadankiisa labada dhinacba uu kulaalayo, Yurub iyo Bariga Dhexeba, ayaa haatan waxa uu dhinaca kaleeto isku dayayaa inuu wanaajiyo wadaxaajoodyada iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee dalkiisa uu la leeyahay dalalkii hore aysan galaangalka badan isu lahayn, xurguftana ay ka dhexaysay. Bal Sacuudiga hanoo dambeeya haddaan soo qabanno, Turkiga iyo Egypt oo haatan uu ku sugan yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ka soconaya wadaxaajoodyo looga hadlaya arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dhaqaalaha labadaas wadan dhexdooda iyo gobolka oo ay xataa ka tashanayaan, maadaama ay yihiin laba wadan oo power kule halkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu la kulansan yahay Cabdifatax Al Sisi, waxa ayna ka wada hadlayaan arrinta la xiriirta in labada wadan ay isu soo dhowaadaan wadaxaajoodyadoodaasi oo ay yeeshaan xiriiro rasmiya. Waxaan ognahay in labadan wadan ee Turkiga iyo sidoo kaleeto Egypt ama Masar saan u naqaanaba ay muddaba lahaayeen xurguf hoose oo la xiriirta in aysan is aaminaynin ama aysan isu soo dhoweyn, sababa la xiriira iyada oo waxaad ogtahay Muslim Brotherhood raggi la dhihi jiray ama Ikhwaan Almuslimiinka oo bases ku lahaa halkaas wadanka Turkiga ay deganaayeen, mararka qaarkood lalahaa dhaqaaluu siiyaa. Taas aawadeed iyo xataa waayadii ugu dambeysay oo kala shakiga labada dhinac ay keentay inay kala maqnaayeen. Marka Rajab Tayyip Erdogan maanta wuxuu imaanayaa ama uu yimid baan iraahda oo Arbacaha dalkaasi, kadib markii uu soo booqday Riyaad ayay Ankara haddana hadda joogtaa Qaahira.
Waayahay, waxaynu ognahay khaarijintii dilkii Mursi wixii ka dambeeyey Masar iyo dalkan Turkigu aad baa loo kala fogaaday. Madaxweyne Mursi iyo Erdogan aad bay isugu dhowaayeen. Haatan waxaa muuqata in la isku soo dhowaanayo. Waxyaalaha marka hadda hortabinta ule markay timaado Badda Cas, labadan wadan iyo xulafadan Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistan ee la dhisayo markaas tiimka culusa, maxaynu kala socnaayeen?
Waxaad og tahay in dalka dhinaca kaleeto Turkiga ma ahan keliya labadan wadane, wadamo fara badan in ay raadinayaan in ay galaangal u yeeshaan. Qaybta ugu weynna waxay tahay uguna muhiimsan ayada oo markaasi wadankan Turkiga uu raadinayo gaashaanbuursi adduunka xulufuu noqday. Waxaad ogtahay xiisada Israa'iil iyo inaysan isku fiicneen. Waxaad ogtahay Turkiga dhinac markii laga fiiriyo. Marka Turkiga hadda maadaama Israa'iil wadamadan qaarkood ay saaxiib la ahayd, ay isu dhadhawaayeen Imaaraadka aawadiis, sida hadda Sacuudi Arabia oo kaleeto, Turkiga marka waxa uu raadinayaa position strategic ah oo u wada xaajood rasmiya kula yeelan kara wadamadan, si maaragtay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan dadka xataa ay isu socon karaan si fiican, ay isu dhexgalaan oo ay u yeeshaan wada xaajoodyo rasmi ah. Marka adduunka waxaa la isku dilayaa hadda xulufaysi, ayadoo waxaad arkaysaa wadamadii xataa masaafo dheer ay isu jiraan, ayadoo laleeyahay xulufay yihiin, strategically way support garaynayaan dhinacyada markay noqoto siyaasadda. Marka xulifadii unbuu ka dhex raadinayaa Erdogan wadamadan oo hadda uu jilcinayo muddo dheer kadib in xiriirkooda siyaasadeed uu soo dejiyo oo uu noqdo mid hadda si fiican u koraya haddii la fiiriyo Sacuudiga iyo labadaba iyo xataa Egypt.
Sacuudiga oo imaan doonaa. Waxaynu la soconaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu laftigiisu safar ku imaanayo Masar. Maxaynu kala soconaa safarkaasu, muxuu daaran yahay?
Warar hoose ayaa sheegayay maalmahanba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo magaalada Qaahira si uu halkaasi wadaxaajood ula yeesho Sisi. Wadaxaajoodkaas waxaa ku daba naban oo dhinaca kaleeto kasoo aadan Sacuudi Carabiya. Ujeedadu waxay tahay Sacuudi Carabiya oo laga dhaadhicinayo ama laga raadinayo kabkii dowladda ciidamadooda ay heli jireen oo militariga in ay Soomaaliya ka hesho wadanka Sacuudi Carabiya. Sidaas la-aligeedna Sacuudi Carabiya waxa ay tiri: waxaan si qoto dheer u fiirinaynaa in dhaqaalaha aan bixinayno loo adeegsanayo siyaasad iyo doorasho iyo wixii la halmaala. Marka Sisi waa tuubadii loosii dhex marayay oo maaragtay ka dhaadhicin lahayd ciidamada inay u baahan yihiin kabkan, dowladda Soomaaliya inaysan maaragtay ciidamadii awood u lahayn inay wada siisan mushaaraadkii, dhaqaalihii, kabkii ay goosatay Imaaraadka. Marka sidaas la aligeed lagu qanciyo Sacuudiga inuu booska Imaaraadka u buuxiyo Soomaaliya.
Warar waxaan maqlaynaa Sacuudigu inuu aysan doonaynin inuu uu la hadlo maamulada Soomaaliya ka jira sida Imaaraadka oo la dhaqmi jiray oo kale, uu rabo Soomaaliya isku duuban inuu la dhaqmo uu doonayo oo hal albaab laga gala ah. Waxaynu ognahay Somaliland in ay tashatay, ayna tiri dib u soo noqon mayno, xatana ictiraafkii horreeyey Israa'iil ay siisay 34 sano kadib. Dhanka kale waxaynu la soconaa Sacuudiga, Turkiga iyo Masar intuba inay ka go'an tahay isku haynta iyo midnimada Soomaaliya. Sidee ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Imaaraadka iyo Israa'iil ay arrintan u navigate garayn karaan? Xagee wax maraya?
Sidaas aad sheegtayba, aragtiyaha ka yimid wadamadan oo wadamo xoogan ah, galaangal kule gobolka xoogan oo dalalka reer galbeedka ku xiran. Sidaad ogtahay, Turkiga hadda awoodiisa aad bay u ballaaran tahay dhinaca militariga iyo ciidamada markii la fiiriyo. NATO ayay dhinac yihiin oo wadamada NATO ayay wax ka dhaadhicin karaan. Sacuudi Carabiya waad la socotaa xulafada ay yihiin Maraykanka, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto Egypt waad ogtahay, wadan asna aan sahlanayn xagga ciidamada iyo awoodooda markii la fiiriyo iyo gobolkaba iyo galaangalkooda siyaasadeed. Intaana wadan iyo kuwo kaloo fara badanba, sidaad ogtahay, si weyn ayay uga soo horjeesteen oo ay carabka ugu adkeeyeen weliba in aysan qaadanaynin in Israa'iil ay maaragtay gobolka Bariga Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalida, ay tagaan oo ay halkaasi ka dhigtaan saldhigyo. Aqoonsigan haatan ay ugu soo gabadeen Somaliland ay leeyihiin waa aqoonsanayna, aysan ayagu ogoleen ama aysan maaragtay ka dhaadhacsaneen. Dalalkan kulligood way hadleen, Sisi wuu hadlay, Sacuudiga way hadleen, Turkigana waxaaba xusid mudanba in markii labaad maanta uu hadlay oo ay leeyihiin aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland waa kasoo horjeednaa ay leeyihiin oo ay mowqifkooda caddeeyeen. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in maaragtay gobolka, gaar ahaan wadamadan saad sheegtayba, aanan rabin in Soomaaliya iyada oo kala furfuran ama kala gobollo gobollo ah ay la hadasho, laakiin ay doonayaan inay dowladda dhexe maraan. Haddaad fiiri sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta, waxaan ku xasuusanaa saad adiguba tiri, Somaliland ay gooni ula hadlaysay, Jubbaland ay gacanta gooni ugu haysay, Puntland ay gooni gacanta ugu haysay, maamul goboleedyada shakhsiyaad mararka qaarkood laga dhawaajin jiray Imaaraadku hebel xiriir la leeyahay. Hadda Sacuudiga waxaad u malaysaa inayba leeyihiinba annaga waxaan rabnaa in waxyaabaha aan bixinayna xataa aysan noqonin wax oo doorasho lagu galo, ayagoo markaasi dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan waxaanan doorasho iyo ololo siyaasadeed lagu raadsanin, laakiin dadka Soomaalida wax u taraya, xiriir soo jireen ah, macno sameynayaan rabnaa ay leeyihiin. Egypt sidoo kaleeto waayadii ugu dambeysay aad bay Soomaaliya ugu dhoweyd. Turkigana hadda waad ogtahay, dhowr iyo toban sano Soomaaliya waxay ku leeyihiin safaaradoodii ugu weyneyd, waxay ku leeyihiin howlgallo ka jooga halkan. Gobolada lama hadlaan, maamul goboleedyada lama hadlaan, dowladda dhexe ciddi timaada ayay la xiriiraan. Waxyaabo fara badan oo arrimaha caafimaadka, waxbarashada ayay ku lug leeyihiin Soomaaliya. Marka dhinac walba markii laga fiiriyo wadamadan saddexdan wadanee hadda aan sheegnayba, saddexduba waxa ay raadinayaan Soomaaliya oo wada jirto oo ay wax ku wada darsan karaan.
Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey iyo barnaamijyada ugu xiisaha badan waxaad ka heleysaan channelka Saaro ee Somali Coverage TV ah. Hawday mala'aanina gambaleelkana furta oo ku rukunta idinkoo aada u mahadsan. Saaro, Sacuudigu waxa uu seefta galka kala baxay tan iyo intii uu arkay Imaaraadka galaangalkiisa, hadday ahaan lahayd Yeman, howlihii uu ka waday Sudan, Soomaaliya, arrinta Badda Cas, ictiraafka Somaliland. Sacuudigu inuu soo jeestay ayaa muuqata. Dowladda Imaaraadku dowlad sahlan laftigeedu maahan. Israa'iil fariya faraanti ayay yihiin.
Maraykanka sidoo kale. Sacuudigu ma ka guuleysan karaa Imaaraadka markaad eegtid oo Etoobiya maalgashi fara badan ku sameeyey, inkastoo laleeyahay maalgashigaasu Etoobiya uma daninaya, waa mid Abi Axmed u daninaya sida warbaahinta Itoobiyaanku ay leeyihiin? Ma ka guuleysan karaa mise Imaaraadka iyo Israa'iil oo isbiirsaday, Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan, arrin sahlan maaha?
Xaqiiqatan Israa'iil lama dhayalsan karo galaangalkeeda gobolka. Dhinac markii laga fiiriyo, dhinacna markii laga fiiriyo, lama galaangalsan, lama dhayalsan karo awoodda ay u leedahay inay Maraykanka iyo wadamo reer galbeed ay wax badan ka dhaadhiciso waxa ay rabto ay ku toli karto. Balse hadda sida muuqata, saad sheegtay, wadamadan Bariga Dhexe ku yaala, wadankan Sacuudi Arabia oo dal weyna oo xiriir dhow laleh Maraykanka, xulufo dhow ay yihiin, haddaad fiirisid siyaasadda uu ciyaaraya aad bay u tahay wax cajiib ah. Waxay isku dayaan in ay buuxiyaan boosaskii Imaaraadka ay maaragtay galayeen oo si ka duwan sida ay Imaaraadka wax u raadiyaan ah. Uma raadinayaan si hab goboleysi ah, laakiin si maaragtay dowladeysiya dowladaha xiriirada ee la sameynayso ayay Sacuudi Arabia taasi ku bedeleysaa. Waxaad og tahay Sacuudi Arabia laftarkeeda waxay leedahay, waddan walba wuxuu leeyahay ajandihiisa iyo interestigiisa gaarka ama dantiisa gaarka ah. Sacuudi Arabia waxaa ka go-an in waxay ugu magacdareen 2030 vision oo ah hindise fogaan aragga ay rabaan iyo ololahooda ay ugu jiraan inay dhaqaalahooda sii kobciyaan oo meel ay gaarsiiyaan 2030-ka inay ka dhabeynayaan, taasi oo ay u marayaan sida uu horey u sheegayba Maxamed bin Salmaan oo barnaamijkan wada, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxa uu sheegay in 2030 visionka uu yahay in ay Sacuudi Arabia sida u xirxirnaan jirta aysan u xirxirnaanin oo wadamada gobolkii wixii ka dambeeya ay gacan u fidiyaan ayna dhex galaan oo aysan ku tiirsanaanin bese wax soo saarka shidaalkooda, balse ay ku tiirsanaadaan arrimaha dhaqaalaha wixii kasoo galaa, arrimaha waxbarashada wixii kasoo galaa, isdhaafsiga dadka, maxaan ku rahdaa, ganacsiga. Waxa ugu badan ganacsiga ka mid ah maalqabeeno fara badan in albaabada loo furo Sacuudi Arabia oo ay maalgashtaan, wadamo badan oo Sacuudi Arabia aysan gaari jirin inay hadda gaaraan. Waad og tahay Turkiga iyo Sacuudi Arabia iskumaysa fiicneen wax yar ka hor, iyadoo ay jirtay arrintii Turkiga iyo xoogaa ay isku diidanaayeen Sacuudi Arabia ee Muslim Brotherhood ama wadaadadii Al-Itixaad Alislaamiya. Haddana dhinaca kaleeto waxaa jirta arrintii sidoo kaleeto Sacuudiga iyo ay isku arkeen Turkiga oo ahayd Khashuqji, wariyihii la dili jiray 2018 inay ahayd ayaan jeclahay, oo xiisad fara badan abuurtay oo labada wadan si rasmiya dhulka u dhigtay wadaxaajoodyadoodii iyo xiriiradoodii iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey. Marka hadda wixii way soo dhismayaan, inkastoo aysan si buuxda kusoo noqonaynin Sacuudiga iyo sida muuqata si dardar leh Turkiga. Haddana waa kaasa Rajab Tayyib Erdogan uu tegey shalay oo kulanka uu la yeeshay Maxamed bin Salmaan. Waxyaabahay ka wada hadlayaan ganacsiga, siyaasadda, militariga iyo wixii lamida ayaa ka mid a. Marka Sacuudiga aad buu isu furfurayaa, gaar ahaana wiilkan dhalinyarada ee dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Arabia oo ay ka go-an tahay inuu xiriiro badan la sameeyo wadamada gobolka guud ahaan.
Markaynu eegno Dubay iyo Tel Aviv, sidee ayay u akrinayaan socdaalkan Erdogan ee siyaasadaysan, dhaqaalaysan, dhinac walbaba?
Khatar ayay u arkaan, gaar ahaan meelo badan oo warar aan akhriyay ay ku jiraan waxaa ka muuqatay in Israa'iil ay u aragta arrintan khatar xoogan. Waa dareemi kartaa durbaba Erdogan siduu uga jawaabay. Waa dareemi kartaa durbaba suu uga jawaabay Erdogan markii aad fiirisid aqoonsigii Somaliland ee aqoonsatay Israa'iil. Haddana mar labaad uu hadda ugu celiyey, haddana uu xiriirka dhow ula yeelanayo gobolada gobolka dalalka ku yaala si uu markaas xulufaysi ugu helo. Waxaad arkaysaa Soomaaliya oo la wado oo maaragtay Egypt ay dhinaca kaleeto ka gadayso Sacuudi Arabia. Marka wadamadan durba waxaad u malaynaysaa in xiriir taabagalay waayadii ugu dambeysay inuu soo socday. Arrintii Masar iyo way jirtaa iyada xataa Bariga Africa dhinaca kaleeto Ethiopia oo ayada laftirkeeda aan la dhayalsan karin ee biyaha Niilka iyo buuqi ka taagnaa oo wax iska dabiiciyo taagan ahaa muddaba soo taagnaa.
Marka galaangalkooda aad buu u xoogan yahay Turkiga gobolka. Israa'iil iyo Imaaraadna khatar weyn bay u arkaan. Su-aasha ay weydiisaan u noqonayaa, waayo waxay u arkaan wadamo ayaga xulufo u ahaa oo meesha kasii baxaya. Waxay u arkaan kuwo isku dhowaayeen oo ay dhinaca Erdogan isku sii dhowaanayaan. Erdogan awood buu leeyahay, awood dhinac islaami markii la fiiriyo, oo waa wadan muslin ah, u dhow Barigii Dhexe, haddana ciidan ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, halkaas ku yaala meel istraatiiji ahoo Yurub iyo isku xireysa iyo Asia. Marka waayadii ugu dambeysana Turkiga lama dhayalsan karo. Guud ahaan Africa waxa ay raadinayeen inay xiriiro la sameystaan, sida China Africa ay dhaqaalo badan u gelinayso ayaa Turkigana wadamo badan oo Africa dhaqaale ugu gelinayo, Soomaaliya ay ka mid tahay.
Waayahay, haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata Etoobiya iyo Masar inaysan isku wanaagsanayn, waynu ognahay. Isagana waa kan marna Masar tegaya, marna tegaya Addis Ababa tegaya. Labadan siyaasadeed ee isdiidan, danta Soomaalida ma kasoo dhex saari karaa ayaga siyaasadahooda, ma ka badbaadi karaa iyo hagardaamadooda isleedahay markaad eegtid?
Adduunyada marka aad fiirisid, diblomaasiyadda markaad eegtid, wadamada sida isu kala xulufeysanayaan, waxyaabaha isku raacaan waxaa qayb ka ah cadowgeyga cadowgeysa saaxiibkey waayo oo kaleeto. Marka hadda laakiin Xasan cidina cadow lama aha, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu labadii dhinacba uu u kala samaysto xulufooyin oo uu qayb ka noqdo. Hadda waad ogtahay arrinta ayaan dhaweyto wixii ka dhacay Jigjiga markii ugu horreysay. Waxa uu noqday haddana markii labaad madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo isaga daba noqda Jigjiga, isagoo la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qancinayo dhinaca kaleeto Abiy Axmed oo Soomaalida Soomaaliya iyo wixii ka yaala waa la ogyahay arrinta qadiyadda ee gobolka Soomaalida Ethiopia. Saas ilaa heerkaas ayuu u garab raaricinayaa oo uu maaragtay ugu dhow yahay Abiy Axmed. Balse dhinaca kale sidoo kaleeto waxa uu sidaasi si kasii dhow ugu dhow yahay Egypt oo Sisi waa kaasa mar walba u tagayo. Waxaan ognahay oo xusid mudan in labada wadan ay yihiin dab oo maaragtay qadiyadda Niilka ee ka dhexeysa iyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamaya oo wax xal loo heli kara ama xal loo helay ilaa hadda aysan ahayn ay taagan tahay. Marka Xasan faras laba faras ayuu kala saaran yahay oo labada dhinac, taasoo dad badani ay u nisbeynayaan inay tahay in Soomaaliya ee dhan walbaba maaragtay, maadaama waddan burburay siyaasiyan, dhaqaale ahaan, military ahaan, wax walba uu yahay, dowladdiisana ay dhinac walba. Ethiopia waxaad ogtahay gobollo Soomaaliya kamid ay ku jirtaayo ay joogtaa. Waxaad ogtahay Ethiopia in arrintii saxiixi badda ee dhinaca Berbere oo laga soo fujiyey weli ay taagnaan karto. Waxaad ogtahay in dhinac markii laga fiiriyo Ethiopia iyo Israel ay isku dhow yihiin oo wax walba ay ka imaan karaan oo khatartas laga yaabo in Xasan uu ka baqaayo. Dhinaca kaleetana derbi ayay ka dhigan tahay in lagu tiirsan yahay Cabdifatax Siisi iyo Egypt.
Waayahay, waxaan la socnaa dhanka kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftigiisa dabyar ma shidaynin, Imaaraadka ayuu joogay, shirkii caalamiga ahaa ee sanadlaha ayuu mar labaad kasoo qeyb qaatay. Waxyaalaha uu aadka ogaga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale in Somaliland la gashto oo dhul dihin ay tahay, nabad ah, iyo weliba dimuqraadiyadahana qaaday oo geeska aan ka jirin inta kale inay ka jirto, ictiraafna uu baadi goobayo. Maxaynu kale oo kala soconnaa socdaalkiisii la saadaalinay, la shaaciyey inuu ku tago Israa'iilse xaggee ayuu maraya? Maxaad maqlaysaa?
Arrinta Israa'iil inuu ku tago maalmihii ugu horreysay safar ayaa aad loo wadwaday. Hadda waxaad u malaysaa xoogaa inay aamustay. Dadka qaarkood ayaa kuu sheegaya horeba xataa marar uu tagay inay jirtay Cabdiraxmaan Ciro, inkastoon la xaqiijinin ama warbaahinta si rasmiya uusa uga soo muuqanin, balse dadka qaar ayaa qabo ka hadlaya ayada taasi laftirkeeda. Dabcan waxa uu raadinayaa Cabdiraxmaan Ciro oo geed dheer iyo geed hoos uu ugu jiraa sidii uu u heli lahaa waddankiisa, sida uu leeyahay Somaliland ayaan u rabaa in aan u helo aqoonsi, meeshuu galana waan kala dabagelaya. Laakiinse waxaad og tahay in wadamo fara badan oo ku jira kuwa hadda Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, in ay dabcan si aan hakasho lahayn ama gabasho lahayn ay u diidan uga soo horjeesteen.
Ururo badan oo caalami ah, haddii ay noqoto IGAD, haddii ay noqoto GCC da Carabta, haddii ay noqoto kuwa Bariga Africa ku midoobay, haddii ay noqoto UN-kii, beesha caalamka, in badan oo ka mid ahna way kasoo horjeesteen oo arrintaasi war-saxaafadeedii ayay kasoo saareen. Balse weli waxay u muuqataa anigu kama daalayo hoosha aan dadkayga ii igmadeen inaan qabto ayaa iga go-an ayuu leeyahay. Marka dabcan taas ayuu ku joogaa dabcan golayaasha shirarka ee ka dhacayeen, shirkaas iyo shirkii ka horreeyey oo xataa waxaad ogtahay inuu jooga Switzerland ka dhacay. Marka waa sidaas.
Waayahay, gabagabada daawada kusii shaqeynaa, laba qodob oo kaliya noo hadhay, waa idinkaga mahadcelina waqtigiina. Sahro, waxaynu ognahay Khadaafi iyo Libiya in la burburiyey kadib markii uu ogolaaday Khadaafi in nuclearkiisii uu ka takhaluso, albaabada u furo kuwa waxbaara, dabadeedna Libiya ay soo gabagabooday xilli ay meel ugu sarreysay wadamada Africa ay maraysay. Haatanna Sayful Islaam ayaa dhegta dhiigga loo daray. Maxaynu kala soconnaa?
Sayf al Islaam Khadaafi shalayta ayaa la dilay, waxaana lagu dilay magaalada galbeedka ku taala dalkaasi ee Sintan la yiraahdo, halkaasi oo ku sugnaa tan iyo markii uu isu soo dhiibay ee cafiska loo fidiyey. Waxaad ogtahay inuu ahaa nin galaangal xoogan ku leh siyaasadda waddankaasi. Waxaad ogtahay inuu ahaa ninka labaad ee aabihiis wiilasha uu dhalay sida weyn ugu dhowaa lana shaqaynayay. Madaxweynihii hore waddankaasi Mucamar al Khadaafi muddo dheer dalkaasi kasoo talinayay, la sheego mararka qaarkood dictator dhib badan inuu ahaa, laakiinse waddankiisa asaga uusa ka dambeynin. Dabcan dalka Libiya hadda waxa uu noqday waddan kooxa hubaysan qowleysato, waxaa dhumay wixii la dhihi jiray deganaanshiyihii iyo amnigii. Maleeshiya hubaysan ayaa meel walba joogto. Wiilkiisa shalay marka haddaan usoo noqdo, shalay ayaa gurigiisa waxaa kusoo weeraray isagoo jooga meesha Sintan afar nin oo hubaysan afka soo duubatay maleeshiya ah, albaabka ayay kusoo jebiyeen, kadibna isaga ayay toogteen ayaa la yiri. Warbaahintoo dhan ayaa laga sheegay oo uu qaatay isla markiiba dilka uu dhacay. Dalkaasi cid ka hadasha ma jirto ilaa iyo haatan oo soo bandhigtay sababaha ama wixii la halmaala, xataa baaritaano in la sameynayo lama sheegin. Dilkiisu wuxuu kusoo aaday waqti waayadii ugu dambeysay sanadka hadda ina dhaafay kiisoo horeetaba uu ka fakaraya ama uu wadwaday wax la xiriira in uu u tartamo doorasho madaxtinimo ee waddankaasi. Waddankii Libiya la oran jiray, saad og tahayba ama aan soo sheegayba, kamuusa dambeeyey Khadaafi. Qalalaasihii uu lugaha la galay waagii gugii Carabta 2011-kii ayuu ilaa iyo haatan ku jiraa. Dad fara badan ayaa lagu laayay, dad fara badan ayaa ka qaxay, dowladdii way baaba'day, waddankii sidii maaragtay loo burburiyey ayuu dhulka afka ciidda ula galay oo ilaa hadda uu soo kici la'yahay. Marka Sayf al Islaam oo ahaa nin si weyn maaragtay, xataa waxaa jirta mar beesha caalamka aada loo raaraadinayay, uu ahaa ninka labaadoo la doondoonayo oo xataa maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay rabtay Qaramada Midoobay laga soo saaray warbixino iyo warar gaara. Hase yeeshee markii la qabtay kadib cafiska loo fidiyey, nin waddankiisa joogo, nin dadkiisa ku dhex jiro iska ahaa oo han siyaasadeed xataa yeeshay. Marka dilkiisa shalay ayuu dhacay sidaas aad sheegtay. Waxa ayna ahayd geeri lama filaana, waayo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas uu ku sugnaa dad fara badani wax kale ayay haminayeen, gaar ahaan dadka reer Libiya ee arkay in wadankii uu burburay, waxay haminayeen inuu noqdo ninkii soo noqday oo faraci kasoo jeeda Khadaafi oo laga yaabo in wadankaas uu markaa badbaadiyo.
Gabagabadii gunaanadkii, Saaroy, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada maamul goboleed ay ishayaan siyaasadda ma isu keeni karaa ayadoon xalal lagu shirinin oo arrin Soomaaliyeed geed loo hoos fadhiisto, ama filada ha lagu shiro ama Galmudug ha lagu shiro, horey ugu guuleysatay inay hirig ay martigeliso, isu keento Soomaalida, Qoorqoor iyo maamulkiisa Galmudug? Ama suurtagal arrintaasu ma tahay? Iiraan se xaaladeedu xaggee maraysa?
Arrinta Iiraan sidaad la socotidba si cajaa'ib leh ayay wax walbaba, inkastoo toddobaadyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in weeraro ay dhacaan oo xataa diyaaradii lasoo riday aad xasuusan tahay wiigan oo maaragtay mar walba lalahaa qas iyo qalaanqal ayaa socdo, mar dhow ayaa laga yaabaa in la isku qaado, Iiraan waa la weeraraya, waxbay weeraraysa ayaa lagu hayay. Laakiin haddana xaaladda jawiga dhinaca kaleeta ayay isu rogtay markii dalalkan ay dhaheen waxaan u noqonaynaa hormuud wadaxaajood loo qabto dalka Iiraan iyo Maraykanka. Aan cajaa'ibka ay leedahay in Maraykanku uu soo dalbaday haddana.
Wadaxaajoodkaas in ayagu ay rabaan, Iiraanna ay ka fekerayso goobtii lagu qabanayo, fadlan hala bedelo Jimcahan, maaragtay, ha loo bedelo meelo kaleeto, see rabta ayada u dhigayso. Marka dadkii filan waa ayay ku noqotay. Waxaad og tahay Iiraan arrinteeda dhinac Israa'iil baa ka riixayso oo gobolkii ah, dhinacna Maraykanka ayaa ka taagan oo maaragtay waxyaabihii ugu dambeeyey markaad fiiriso oo laisdhahayaba dabka hadduu qiiqi rabaa. Laakiin sidaasay tahay laguma degdegi karo oo gobolka intiisa kaleeta ayaa kacay, wadaxaajoodyaa soconaya hadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan karaa inuu isu keeno siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo gogol Soomaaliyeed la isugu yimaado, meeshii doonta waa ka dhacday, aan Xalana la teginin?
Su-aashaas waad weydiisa, waad mahadsan tahay. Waa suuragal, inkastoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud falkii ugu dambeeyey oo aad iyo aad wax qariban u noqday oo dad badan ay aad uga falceliyeen oo ah diyaaradihii hawada lagu celiyey, ayadoo hore aysan u dhici jirin waayidii xataa mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa laftiisa ay jireen in ciidamadaasi iyo qalabkooda ay kasoo hormarayeen maamul goboleedyada madaxdooda oo ay imaan jireen magaalada Muqdisho, wax diidi jirin aysan jirin, wax cambaarayn jirin aysan jirin. Hadda in dib loo celiyay labadaas diyaaradood waxay abuurtay xiisad xoogan oo dad fara badani ay dhaheen sidee ku dhacday, waqti la isu soo dhawaaday dhinacyada ay suuragal ahayd, beesha caalamka muddo ay kusoo dhex jirtay. Haddana hadda Xasan Sheekh Maxamuud muddoba waxa uu lahaa naga daaya xindaabka Xalane ee aan isugu tagno meel ka baxsan halkaasi oo ah madaxtooyada, iyo madaxtooyada ma tegeyno ayay taagneyd. Marka suuragal in maalmaha soo socda heshiis iyo gunaanad rasmiya lagu wada qaato, laakiinse waxaad moodaa in la kala fogaanayo. Waad arkaysa xildhibaanadii buuqa ka jira golaha baarlamaanka, waad arkaysa xildhibaano loo diiday inay golihii baarlamaanka soo galaan. Waad la socotaa madaxweyneyaal horey looga soo saaray wareegtooyin oo la yiri hadday soo galaan Muqdisho waa in la xiraa. Is-aaminaadii laftarkeeda ayaa sii dhimanaysa waayadii ugu dambeysay. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu maaragtay ka qoomameynayo wax qaab darna ay ahayd in diyaaradahaas la celiyo. Garowshiyaha noocaasi waa suuragal inay keento isfaham iyo xal labada dhinac ah oo laisku raaco meel ka baxsan Xalane.
Hagaag daawadayaal, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Soomaalida ayaa looga fadhiyaya hoggaankeeda inay ummaddan hagto oo tiiha ay ka saarto. Wariye Sahra Cabdi Axmed, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.